Inaan noola xasuuqo oo jawaab noola siinin hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil oo beri inuu anfaco ku tashanaysa oo arday ahaa oo masaakiin ahaa oo soomanaa ayaa madax dhishiiko leegu dhuftay. Afarna waa lix qofna waa lagu dhaaway, wiil kale waa lagu dilay. Waxay nagu dilay ilaa haddana ma naqaano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Khadra Jaamac Cabdi, waxaa laiga dilay wiilkay Jaamac Asad Nuur degmada Jasiiro bishii labaad 10-keedii. Qolo ayaa soo weerartay oo dhashiiko ku weerartay. Wax alle waxay ku dileen maqan. Waa wiil yar oo jaamacadda dhameeyey oo qur-aan bartay oo dugsare ka baxay oo masaakiina, hooyadiisa bishaan shaqo u bilaabay. Wax alle waxay ku dileen ma naqaano. Ilaa hadeertan finijeer buu ku jiraa 10 casho, wax nalaga soo jawaabo ma jirto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Maxamuud Bare, Xamse Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo dadkoo dhan oo mas-uuliyadda Soomaaliya. Waxaan ka codsanaya inaan cadaalad helno, inaan xaqeena noola siiyo, inaan xaquuq helno. Wax kasta way dhacaan, laakiin cid noola soo hadasho ma jiro. Waa noola daciifsaday, noloma daciifsan kar. Dad Soomaali u dhashaana magaaladeena ayaa noolagu dilay. Wiilkayga magaaladiisa uu kasoo jeedo oo degmada Jasiiro ayaa lagu dilay. Marka gacan ka xaq daran baa dishay. Dadka haddii xataa qalad ay ka tawanayo, waa inay dadka soo dacweeyaan, dadka inay dilaan ma ahan. Dacwad baa taal, wax walbaa yaalo. Inaan noola xasuuqo oo jawaab noola siinin hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil oo beri inuu anfaco ku tashanaysa oo arday ahaa oo masaakiin ahaa oo soomanaa ayaa madax dhishiiko leegu dhuftay. Afarna waa lix qofna waa lagu dhaaway, wiil kale waa lagu dilay. Waxay nagu dilay ilaa haddana ma naqaano. Magaaladeena Jasiiro oon u dhalanay, anagoo joogno magaaladeena aan xaq u leenahay, aan kasoo jeedno, aan lagu dilay. Marka anigoo ah Khadra Jaamac, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, madaxda sharafta leh inaan xaqeena noola siiyo. Dad masaakiin baa nahay oo ilmahooda wax u baranaayeen oo dalka inay anfacaan, diinta anfacaan wax u baraayeen, oo dowladna kama soo horjeedno. Dowladda Soomaaliya mar walba waa jecelnahay, inay wadankeena dowlad noqdo waa jecelnahay, in noola garab istaago dowladeena sharafta leh ayaan ka codsanaya anigoo ah Khadra Jaamac Cabdi. Waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.